Salaamayaa. Waxaan bulshada u sheegaynaa inaanu baabuur qualitygoodu aada u fiican yahay, kilomitarkooduna uu yar yahay aanu keennay. Dadka awal waxaa laga iibin jiray taariko, waxaa la odhan jiray kana waa 93, waa 92. War waxaasi war ma aha. Waxaa la doonayaa baabuurka inaad conditionkiisa wax ku iibsatid iyo inta kilomitir uu socday. Baabuurta kilomitirkooda lasoo bedelo ee taarikada lagu iibinayo, waxaan rabnaa inaan dadka ka bedelo oo aanu u sheegno in iminka baabuurta aanu ku iibinayno kilomitirku gaadhigu socday, conditionkiisa iyo siduu u wanaagsan yahay. Taasi waa taa. Waxaanu soo wadnaa baabuur ku shaqaynaysa light ku shaqaynaysa oo baateri buuxinayo, oo ijiinkoodu uu start keliya uu yahay marka uu doonayo inuu baateriga uu charge gareeyo. Baabuurkaas Prius baa la yidhaahdaa. Sawiradiisa waa idiin soo diri doonaa. 45 cisho ka bacdina waxay noogu imanayaan Berbera haddii Ilaahay idhaahdo. Qofkii doonaya in baabuur loo dalbo, 45 cisho ayuu sugayaa isagoo lacagtiisa haysta. Annaga lacagteeda ku dalbayna, markuu Berbere yimaado ayaanu gaadhiga ku wareejinaynaa.
Waxaan doonaya, dad fara badan baa isweydiinaya baabuurka laydhka ku shaqaynaya adduunyada ma wadamo horaa soo tijaabiye ku guulaystay?
Haa, baabuurkaas wuu jiray, gaadhi aada u fiican. Modelkiisu wuxuu soo baxay 2000kii ilaa iyo 2018ka waa la helayaa, laakiin kuwanaanu keennay hadda waxa weeye 2006 ilaa iyo 9 bay udhexeeyaan.
Cabdi Khaaliq, bal waxaad dadka u sharaxdaa, dadku waxay ku xisaabtamaan plate numberka, quality-ga gaadiidkaaga bal noo sharax.
Baabuurta iyadu waxa weeye iminka Proboxtoo kale 45,000 ilaa iyo 100,000 bay udhexaysaa. Mana bedela kilomitirka sida Ilaahay nagu ogyahay. Marka waxaanu soo iibsanaa gaari kilomitirkiisu yaryahay, waayo baabuurka markuu kilomitirkiisu badan yahay waxay noqonaysaa dee in muddo badan la isticmaalay oo qofkii inta loo soo bedelo uu wax yar halka ku isticmaalo. Midda kale, dhibka kale taagan waxa weeye dadkii kama fakerayaan pollutionka uu baabuurkan uu dhalinayo marka uu muddo badan jiro. Baabuurku markuu da'diisu yar tahay, kilomitirkiisuna yar yahay, dee wuxuu ka qayb qaadanayaa hawada wasakhaynteeda inaan wax badan aanu saamayn. Iminka waad ogtihiin magaaladan Hargeysa waxay ku jirtaa magaalooyinka adduunka ugu pollutionka badan leh. Cid isweydiinaysa iyo cid ka hadlaysa ma leh. Taasna waxaa ugu wacan baabuurtan scrapka ah ee laga soo daldalaya Dubai, ee kilomitirka la bedelay, ee socday 500,000 oo kilomitir, dabeetana 40,000 lagu soo xidhayo, dabeetana dadkii ku afuufayo pollution, ee dadkii xanuuno badan oo aan la garanay ay saa ku qaadeen.
Fariintaad u dirayso dadka ku daawanaya maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa dadkii daawanaya marka hore dee dadka Arrinta waxaa jirta website baan leeyahay oo aan ugu talagalay idinkoo Somaliland ama Soomaaliya ama meesha doontaan adduunka jooga, sida Alibaba oo kale aad wax kaga iibsan kartaan macradka, dabeetana baabuurkaagii halkaa inta darawal lagugu soo dhiibo gurigaaga hortiisa lagu soo dhigayo.
Arrinta website-ka.
Walaalayaal, baabuurtan Priuska aanu keenayno waxaanu idiin sheegaynaa in sparekooduna uu la socdo oo aanu sparekoodana aanu keenay, si aanay u dhicin in la idin la yidhaahdo baabuurtan waa baabuur cusub oo sparekooda lama hayo. Ma keenayno baabuur aanaanu sparekiisa marka hore keenin iyo dadkii ku shaqaynayay labadaba. Marka waxaa kaloo idinku bishaaranaya mar labaad iyo mar saddexaad, baabuurta Priuska ee ku shaqaynaysa bateriga spare partkoodii iyo dadkii ku shaqayn lahaa ee idinka bedeli lahaa haddii cilada ku yimaadaan labadaba, walaal, way la socdaan. Sidaa ugu bishaaraysta.